Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa insha Allahu tacaala part one-kan calaamadaha lagu garanaya ee sixirka ee la dhex dhigay labada qofood ee isqabta, bayna zawjeynka. Calaamadaha sixirka bayna zawjeynka u dhexaysa lagu garanaya, calaamadaha kasoo muuqanaya ayaan rabaa inaan ka hadlo. Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaa isbedelaya xaaladii ay ku noolayeen marka ugu horeysay ay isku fiicnaan jireen ee nolosha wanaagsanayd ayaa isbedelaysa. Haddii jacayl fiican uu jiray, jacaylkii wuxuu isku bedelayaa cadho iyo xanaaq iyo labada qofood inay kala shakiyaan. Waa qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad waxa weeyaan, qof qof uu cudur daaray ma jiro. Haddii un dhib uu dhaco, qof qof uu cudur daaray ma jiro. Qof walbana asaa isa saxsan, qof kasta asaa isa saxsan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, waxaa la weyneynayaa ama sii weyneynaya khilaafka labada qofooda ka dhexay, waa uu sii weynenaya maalin maalin ka dambeysa, oo xataa shay yaroo taafihba ha noqdo, wax yarba ha noqdo, qof qof ma garanaysaa macno ku fadhinba ha noqdo. Qodobka afraad waxa weeyaan, waxaa dhalanaya isnacayb oo u dhexeeya qofkan labadan qofood ee isqabta. Waxaa laga yaabaa gabar inay hool ay qabanayso, howsha ay qabanayso guriga, meesha lagu ammaani lahaa ee waad ku mahadsantahay la odhan lahaa, wax weeyaan qofkii wax laydhaha haba yaraatee ee oo ah wanaaga laga helin maayo, ilaa inuu qofka ka shakeeyo mooyane, shaki unbaa sii dhalanaya. Lianna waxa weeyaan camal kasta qofka u kacaya abadan ammaanka heli maayo inuu muxuu ahaa nacayb sii dhasho mooyaan labada qofood oo ka dhexaysa. Wanaag kasta la sameeyo, gabadhan ha sameyso ama ninka ha sameeyo. Taa waa qodobka kale afaraad weeyaan. Qodobka shanaad waxa weeyaan, waxaa sii badanaya shaki labadan qofood ay kala qabaan. Si masalan in ninka uu ka shakiyo oo la sixray, xaaskiisa lagu sixray, inuu xaaskiisa uu ka shakiyo iyadoo laga zanaysanayo ama zina inay samaysay, in laga zanaystay, dhella tahay buu leeyahay hadduu rabo, ama waa lagaa zanaysta buu leeyahay, ama nin baad u galbootay buu leeyahay, ama isagoo qofka guriga joogin buu leeyahay, maxaa qofkan guriga soo galay muxuu ahaa, urka anigaan dareemaynin uuna guriga soo galay muxuu ahaa. Gabadhana waa lamid, waxay leedahay nimanka naagaha banaanka kula tumataa. Qodobka lixaad waxa weeyaan, caay labada qofood ee ka dhexaysa, aflagaada bilaabmaysa, labadooda qofood iscaayayaan, yacni dareen ama dareen la'aan labadaba, ama xanaaq ama dareen dareen ha ku dhisnaado, labada dhinac waxa weeyaan waa la iscaayaya. Qodobka toddobaad waxa weeyaan, oohin bilaa sabab la'aan qofka iska ooyaya, waa qofka sixran ee xuquuqa zoojinka ka dhexeeya weeyaan, dabcan sixirka lagu sameeyey, iyo shalay qofka uu ka shalaynayo marka mushkiladda ay dhacdo ka bacdi. Qodobada idinka arkaysaan waa 1 iyo 2 iyo 3, 4, 5, 6, 7, 8 qodob weyn. Sideeda qodob waxaa lagu garanaya calaamadaha sixirka labada qofood ee lagu sixray ayaa lagu garanaya. Ilahina idin caafiyo.